Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay, walaalahayga qaaliga quruxda badan, meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan, waad ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baa idin salaamaya dhammaan. Waxaan idin leeyahay ummadda Islaamka meel walba aad ku sugan tihiin, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Intaas marka looga soo gudbo ee dhammaan asxaabteeda qaaliga ah, waxaan soo post gareeyay video oo before iyo after ah oo timaha damageka ku dhaco ayaan soo post gareeyay channelkeena oo cusub oo maxaan ku dhahaa saaluunka iyo TikToka iyo meel kastaba oo TikTokgeyga Shukri Beauty iyo TikTokgeyga Shukri Masalabo ayaan soo post gareeyay. Waxaa su-aal eh marka waxay taagan yihiin dadka timaha damageka ku dhaco: "Shukriyey, maxaa u haysaa?" Aniga waxba aan u haayo oon idin leeyahay waxaas waxaasaa u haayaa ma ahan, ee waxay muhiimadda tahay timahaaga markii la arko waxa uu u baahan yahay inaan kugu caawiyo. Waa fahamta soo maaha? Timahaaga markii aan arko wixii uu u baahan yahay inaan kuu sheego, aadna aa wadadaas raacdo. Muhiimadda intaas waaye. Dhammaan asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh, soo dhadhawaada, aad iyo aad baa usoo dhawaaneysaan. Waxaan rabaa inaan halkan hal iyo labo ka dhaho oo ummadda Islaamka u faa-iideeyay marka laga soo tago timaha iyo qaabkooda. Isla videoga wuu isquseeyaa, laakiin waxaan rabaa inaan digniin aan siiyo dadka Islaamka. Waxaa lihi wixii adiga aada walaalaha uga roon tahay uga run sheeg. Marka waxaan rabaa wax walba aan aniga aan ila tahay inaan idinkaga run sheego. Qofkii garanaya wuu garanaa, qofkaa garanayna ha ka faa'iideysta. Dhammaan asxaabtida qaaliga ah, asxaabtida qaaliga, videoyo waxaa jira Shukri Beauty aan soo gelin jiray oo channelkeyga labaad oo Shukri Masala aan ahayn, Shukri Beauty, ay dadka aada iyo aada maxaa la dhahaa ay u daawan jireen markaan hagaajinayo nafaqooyinka oo timaha naturalka sida afakaadhada, ukunta, saliidaha, waxaas isku dardaray. Muhiimadda waxaa waa marka waqtigan xanuuno badanaa dadki haayo, xanuuno badan ayaa haayo dadki. Soo marka waxaa rabaa in ay alaabtaas fiican tahay, laba cal isma weydiinayso, oo anaaba hadda dadka customerkeyga saaluunka intaa ugu hagaajiyo fresh iyadoo ah u mariyo si tiimkana la geliyo. Waa fahanteena soo u maleynaa, soo maaha? Laakiin dadaa marsan karin ayaa jiro, waa inay ogaadaan dadka marsan karin yaa waayo. Asxaabteeda qaaliga, horta marba haddii aad qabto cholesterol aa qabto, ukunta madaxaaga waad ka fogaanaysaa. Inaa ukun wax ku darto madaxaaga ha marinin. Maxaa idin dhahay? Muhiimadda waxaa waaye inaad fahantaan cholesterol haddii aad qabto ukunta ka fogow, madaxaaga ha marinin. Tan la cunaayana iska yareey. Ukunta dhan way u daran tahay cholesterolka, wayna kicisaa. Meeshaas markaa uga soo gudbo, asxaabteeda qaaliga ah, nafaqada oo waxaan imaaneynaa treatmentiga oo afakaadhada oo markaas freshka la sameysanayo, aan ukuntii iyo waxyaabahaas lagu daro. Markaas qofka intuu isku daro ma marsan karaa? Ma marsan karo. Ukunta wuu iska reebayaa, saliidana normal uu ka dhigayaa, then afakaadhadii waxyaabaha kaleeto isku darsanayaa, markaasna wuu marinayaa. Marka laga dhaqaayo waa marka muhiimadda. Marka laga dhaqaayo madaxiisa waa inaysan ku harin salka. Dhaqidda waa important. Waa haddaa gurigaaga ku samaysatana si fiican iskaga dhaq, haddii aad saaluunka imaadana si fiican lagaaga dhaqo waayo. Marka ma ahan saaluunkayga kaliya, any saaluun markaas adiga aad customer ka tahay ayaad ka samaysan kartaa. Muhiimadda waxaa waaye keliya waxa aan markaas dhibaatada dadka u keenaya inaan usoo sheego. Okay, saliidda iska yareey madaxa aad ku shubeyso haddii aad qabto cholesterol. Dufinkaas madaxa aad ku shubeyso isla marka jirkuu galayaa. Marka saliidda oo madaxa aad marineyso, haddaa cholesterol qabtid, waxaad sameynaysaa wiigi hal mar iska marso, wiigiiba hal jeer iska marso, ama wiigiiba markaa dhaqdabo hal mar marso, wiiga kaletana hal mar marso, sidii dufinka jirkaaga uu u fudud yahay inuu dhiiga raaco subaga. Afakaadhada caadi waa marsan kartaa, laakiin dhaqidaa muhiim, inay kugu harta ma aha, waa in si fiican lagaaga dhaqaa. Intaas markaa uga soo gudubno, dhammaan asxaabteeda qaaliga ah ee dadka asxaabta weydiinayeen ayaan rabaa inaan idinka tafatisiro channelka cusub aan u sameeyen inaan idinla soo wadaagayo insha Allah. Laakiin asxaabteeda way ila socdaan oo Shukri Beauty iyo Shukri Masalaba kulli way ila socdaan. Dhammaan ummadda Islaamka waxaan leeyahay, haddii aad qabto waay marka haddana haddaad qabto, ani dhakhtar ma ihi, laakiin waxaan rabaa inaan wixii aan dadka uga roona inaan usoo gudbiyo. Haddii uu jirkaaga ku jiro thyroidne, Waxa ugu weyn aada iska ilaalinaysa wuxuu yahay, waxyaabaha kale way jiraan, waxyaabo badan oo kiciyo, laakiin digniinta a idin siinaya waxay tahay, aadan laga yaaba inaadan ogeyn Soomaali badane, jirkaaga haddii uu thyroid ku jiro, waxaad aada uga fogaataa babayga. Cholesterolka maxaa idin dhaha? Ukunta ka fogaada. Thyroidkan waxaa ka fogaanaysaa babay. Babay meeluu soo galo waa inaa aada uga fogaataa, aada iyo aada uga fogaataa. Dabcan nin walbaba dhakhtar buu leeyahy, dhakhtarkaaga weydii. Babayga wuu dhibayaa thyroidka, aada buu u kiciyaa, aada buu u kiciyaa. Marka ka fogow babayga. Waa iidana midaasna waa mid oon ani aan idinku siinayo advice. Okay, timaha usoo laabaneynaa. Marka timaha usoo laabaneynaa, Shukri, aniga timahayga jilciso ma marsado, mana marsado waxyaabaha kaleetay colorka, timahaygana wuu daadinayaa. Maxaa keeni karo timaha oo micno la-aanta u daadanayo? Timaha horta qaab ahaan, guud ahaan waa isku soo dareynaa. Waxyaabaha intii aniga aan ka ogaha ayaan isku soo dareynaa. Timaha horta daadashadooda iyo waxaa keeni karo madaxo chemicalka inta la mariyo laga dhaafo, waa daadanaysaa. Madaxiyo chemical la mariyo haddana color lagu darana, wuu daadanayaa. Madaxiyo jilciso la haddii keratin ama protein la mariyana, wuu daadanayaa. Haddii jirkaaga xanuuno ku jirana, wuu daadanaya, ama sida cholesterolka, thyroidka, waxyaabahaasoo kaleeto dhan, pressureka, sokorta, waxaasoo dhan haddii uu kugu jiro, ama xamiitada qofka ka jiran oo kaleeto, ama qofka aada u fikirayo kale oo problemka haystoo kale, waxaasoo dhan markii laysku soo daro timaha way daadinayaan. Waxaa kuusii dheer, tinta markay abaar tahayne way daadanaysaa, oo qaleelka u ka batana way daadanaysaa. Soo marka waa inaa ilaalisaa inay timahaaga qalalin. Intii aan kuusoo sheegan adoon isku darin waa inaa ka fogaataa. Insha Allah videogan keliya kuma ekaanayo, step by step ayaan insha Allah idinkugu soo gudbin doonaa haddii uu Ilaahay yiraahdo. Channelka oo Casri Salon iyo TikToka Casri Salon, insha Allah soo subscribe gareeya, soona follow gareeya. TikTokana intaan idin soo saaraya Casri, insha Allah videoyada ayaad la socon doontaan oo saaluunka, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, iyo shaqooyinka aan qabano insha Allah. Aada umahadsantihiin. Muhiimadda waxaa waaye waxa aad qabanayso in aad si wanaagsan u qabato. Adiga qofkan wuu kuu yimid, lacag baa ka qaadanaysaa. Sabab ah adiga aad u sameysaba ma taalo inaad wax qaldan u sameyso. Soo runta u sheeg, wixii Ilaahay calaf kuugu dar waa helaysaaye. Waa mahadsantihiin dhammaan asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Videogan waxaan ugu talagalay in aan intaas idinkula wadaago. Videoyaasha badan haddii aad ka hesheen, advice inaan idin siiyo ama talooyin inaan idin siiyo aad rabtaanne, commentiga iigu soo qora. Talooyin aada iyo aada u fara badan ayaan idin siin doonaa insha Allah. Aada iyo aada umahadsantihiin dhammaan. Inta aan idiin soo sheegane ka fogaada. Timaha inta daadisane, sidaan hadda idiin sheegay, xanuuno hadduu jirkaaga ku jiro aada isku og tahay, xanuunada caadiga, pressureka, cholesterolka, thyroidka, xanuunadaasoo kaleeto hadaa isku ogtahoo kale iyo xanuuno kaleetaba, Ilaahay hanaga haaye, way daadanayaan timaha. Jirkaaga xataa clean ma noqonayo. Wax walba haddaa marisa xataa still waxbaa qaldan, waa baxdilan tahay le. Waa fahantiin soo maaha? Soo marka muhiimadda waa taas. Tan labaadna waxa waaye madaxiyo kiimikale kiimikale ha ku darin. Madaxiyo kiimikale kiimika kale ha ku darin. Ani gabdho badanaa ii imaaday iida, wayna idaawadaan, wayna idaawanayaan hadda, commentigana way kusoo qori karaan. Gabdho badanoo waxaa jiro kiimikalka aan ka celinayo, iyagoo jilcisale madaxooda jilcisale ii imaaday, rabeen inay keratin marsadaan. Keratiinka sidaa wada ogtiin lacag badanaa lagu mariyaa. Kadibna waxaan advice ku siiyey in ay ka fogaato. Ma fiirinin lacagta markaas ay siinayso, because aniga waxaa Ilaahay ii barakeynaa 100,000 oo maanta a qof ka qaadatay, 1000 shilin oo maanta a qof ka qaadato, kunkaasaa ka baraka badan oo xalaalna kuu ah. 100kaas kunood beenta ku qaadata barakaba malahan. Ma fahanteen? Wax walba uu Ilaahay barakeena waa wax nadiif ah. Soo marka asxaabteeda qaaligaa, waryaa idinku daalinin. Waxaan Islii idinkaga furnay Casri Salon oo ku yaala Islii, wadada Muratina Road, ushriikada dhaadheer duudkeeda. Markaa ka timaada Alhidaaya Buwaaniyaad saan ugu soo leexanaysaa. Guriga cusub oo qudaarta laga furay supermarketka ayaad soo gelaysaa. Gurigaas first floorgan ka degannahay. Haddaa areada timaado ama guriga qudaartaba aa weydiiso, tiraahdo "Shukri Masala saaluunkeeda aaway?", way kuu tilmaamayaan. Dhammaan asxaabteeda qaaliga ah, haddii aad u baahan tahay in aan advice badan ku siiyo, timahaaga aad rabto inaad ogaato, Haddii timaha damage kaaga dhaceen, hadday timaha kaa daadanayaan, hadday timaha problemo badan aa ku qabto, haddii wejiga aad ku qabto, insha Allah waxyaabo badanaan sameynaa. Soo dhawaada. Haddii gabaray aa aroos tahayne, si hagar la-aan ah ayaa lagu hagaajinaa, laguna qurxinaa, talooyina lagu siinayaa, anagoon fiirinaynin in aad aroos tahay. Wadada saxda insha Allah ayaan qaadi doonaa. Waa mahadsantihiin dhammaan asxaabteyda qaaliga ah. Soo dhadhawaada, aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Gacmo furan kusoo dhawaada. Waa Maama Shukri oo idin leeyahay kusoo dhawaada Casri Salon. Nambarka oo saaluunkana meeshaana idinkugu soo qoraya, even haddii aad tilmaamta aan idiin tilmaamo aad ku wareerto, laakiin maba ka wareereysaan haddaa Buwaanisaan usoo leexato. Buwaani haddaa ka timaada iyo dhinaca Arbanne, dhinac waxaa soo aadaysa Alhidaaye iyo Ushriikada. Intaada goolada gelin, guryaha laamiga saaran waayo. Haddaa Alhidaaye ka timaado oo Buwaani usoo leexatane, waxaa noqonaysaa guriga ugu soo horeeyo cusub oo mar dhow la furay oo qudaartana laga sameeyey supermarketka qudaartane, waa isla gurigaas. Insha Allah soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Haddii advice badan aa u baahan tihiin, talooyin badan aa u baahan tihiin, wax badan madaxiina ka guuxaayo, waxa waaye insha Allah commentiga iigu soo qora, waa idinla soo wadaaga insha Allah. Aadaa umahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaan kaga sii tagaa Janatulfardows. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.